Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa meel fagaara ah ku gubay maandooriyaal badan oo dhowaan ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Bari kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso iyo weliba nawaaxigeeda. Goobta lagu gubayo maandooriyaha waxaa ku sugnaa xeer ilaaliyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida, ciidamada kala duwan ee booliiska iyo weliba saraakiil kale. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa ammaanay ciidamada booliiska ee gacanta ku soo dhigay khamriga, wuxuuna tilmaamay in sharci adag lala tiigsan doono cid kasta oo arrinkaasi ku lug leh.
Waxay u mahad celinaysaa laamaha ammaanka booliiska ugu horreeyo ku howlan ka hortagga maandooriyaha nooc kastuu yahay. Waxay kaloo maxkamaddu ballan qaadaysaa cid kasta ee lagu soo qabto maandooriye, isla markaana maxkamadda horteeda kaga caddaato inuu yahay ninkii keenay ama gedayey ama cabbayey, in ciqaabta ugu habboon ay maxkamaddu ka qaadan doonto. Waxaan jixin jixina inoo olayn sidii horey aanu goobaha fagaaraha uga sheegnay. Intaa waxaa ii weheliya in aan dhiirigelin ka samayno goobtan haddeer maxkamadda ay hortaagan oo lagu fulinayo khamriga, taasoo ah saraakiisha inkastoo howlgalka wada galeen, haddana ammaanada iyo haynta agabkaas dadkii la xukumay iyo wada shaqaynta dhow ee maxkamadda uu la yeeshay taliyaha saldhigga bartamaha. Garsoorka gobolka Bari wuxuu halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf taliyaha saldhigga bartamaha shaqada uu qabtay. Saraakiisha kalena waxaan ku boorinayaa shaqada aad wadaan inaad sii laban laabtaan. Maxkamaddu waxay amraysaa in la burburiyo sarkaalka fulinta burburin uu ka sameeyo goobtan. Wabilaahi tawfiiq.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Bari.
Iyo dowladda Puntland oo mukhaadaraadka ka soo saartay xeer cusub oo aan casxaan u samaynayn cid kasta oo waxaa lug ku leh. Saddexdaa qoloba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shaqadan intaa halkan taalla keliya maaha. Waxaa jira kuwa shalay u dambeysay la qabtay oo kuwa iyo waxa iyo wax la mida lagu qabtay oo iyaga aan weli xukun ku dhicin oo sugaya xukunka sugaya, insha Allah bilmillaahi kariim. Iyagana aan rajaynayno saan oo kale in loo mariyo xukunka loo mariyo. Maalintii la soo saaray xukunkan waxaan sheegnay in xukunkaasu dhaqan gelayo, qaybta maxkamaduhuna ay dhaqan geliyeen, xukunkoodiina uu ka soo baxay. Annaguna aanu ku taaganahay cid kasta oo ku takifasha waxa ama howlaha ku gudubta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada mujtamaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, inaan tusiyo oo aan dhaho waxaasu cadow idinku dhex jira wey. Annagu haddaydan idinkuna tilmaamin oo guryihiina ka soo saarin oo wiilkiina samaynaya aydan qaban oo ay aydan ka hor imaan, booliiska ma qaban karo, laamaha ammaanka wax ma qaban karaan. Marka saas daraaddeed bulshada mujtamaca waxaan farayaa qof kasta oo lugtaa hela ama war ka hela inuu la wadaago laamaha amniga, la wadaago culimada iyo dhalinyarada iyo maxaan ku idhaha waalidiinta dhammaan. Laamaha ammaanka waxaan farayaa inay laba jibaaraan shaqada, ay sii laba jibaaraan. Garsoorkuna dee waxay la tahay waa fartoon yahay oo sharcigaa faray, iyaguna waxay marinayaan waajibka. Waxaan rabnaa marka in laamaha ammaanku waxay aad u codsanayaan bulshadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.